Aha, calashaan anigii qolinta layga soo furtay jawaabay ma aha. Waa marka aan dadka intaan u tago mayg gabadh mayga kulul qaadatay intaan ahay, aan mayga kulul qaato oon dadkii intaan u tago anigii aan deeriyanayo, taasaa la odhan karaa, mogtahay? Marka aamus oo ha hadlin dee lama noqon karto, walaal. Maalinta hore waad aamusaysaa, maalinta dambe waad imanaysaa, maalinta saddexaad waad aamusaysaa, maalinta afraad waad aamusaysaa. Hiidkaa ku gaadhaya maalinta dambe. Bini aadan baa tahay. Waxaa laga yaabaa 10 qof intaad ka tagtay inaad hal qof ka tegi weydo, 20 markaad ka tagtay inaad hal qof ka tegi weydood maalinta dambe jawaabtaa laga yaabaa, mogta? Markaa dadkii waxay kuu sheegi karaan, maadaamay iyagu yihiin kuwa nacaybka aadkaa u badan qaba ee qalbadu saa u jaban tahay, wixii ay qalbadu ka jabnayd waa inay dul istaagi karaan. Ilan guri kama degani. Social media dadka ku jira baan ka mid ahay. Gabdhaha mayga qaato kuma jiro anigu, oo mayg ma qaato, mayg qabiil ma wato. Haddana qabiilistaha ugu weyn waa aniga. Aniga qof iga qabiilisa ma jirto. Cunsuri baaba taaba qabiilistaa. Qofka fanaaniintoo dhan baa tima qaawan oo bilaashalmada oo surwaalkooda gashada, ma fahantay? Kuwo Soomaaliya joogo oo biyo intay isku soo shuban diracoodii gashan oo arrimahoodii arkaysaa jiro, very isku samaynaya waxay doonaan. Haddana anu baa qaawan. Lama qaawanaba, way asturan yihiin baa layidhi. Okay, waan yaabana aniga. Ma ani bes aa bilaashalmada ahaa? Ma ana bes aa bilaashalmada adduunka Soomaaliyeed? Haa, okay, waay, waa ku qaatay. Caddaan ani besay qabaan, ummadda kaleba ma qabaan, ma guursadaanba.
Wallaahi waa runtaada.
Waa rawaxaad caadiya, waa laygu soo rawaxay, waa sax, ha laygu soo rawaxee. Waxa lagu soo rawaxay diidan yihiin baan rabaa inay dul istaagaan. Marka sababtaasaan dadka inacab oo keliya ta uleeya soo qabsada si aad u sheegtaan. Marka kale weydinka daaqadaha iska daadiye oo maalinta lay falanqeynaya aad sidaa gidaarka uga boodaane. Dhibaatadii idinla dul istaagnay, dadkuna haynala arkaan, ma fahantay? Ana dhibaatadii aan idinla dul istaago ee ah, haddii aan waxaan xallin karaya ay tahay oo dhib aan idinku qabin oo xala u baahan ay tahay aan xalliyo. Haddii waxa la xallin karaa ayna ahayno cuqdad nafsi idinku jirta ay taho idin gooniyana inaad isdaaweysaan. Waa intaasun sheekadu. Marka sababtaasaan dadka usoo qabanayna.
Horta Asmay, waa runtaada adeer. Horta mid baan kuu sheego, walaahi bilaahi tallaahi waxaan kugu dhaaranayaa, anigu waan ku dhegeystaa horta moogta markaad sheekaynayso. Yacni qof psychology saad u hadasho, hadallada halkaad ka soo saarayso, maskaxdaada, ideyagaaga, yacni waxaan kuugu markhaati kaaga markhaati furaya qof hadalkaaga ka jawaabi karaya. Dee qof iska caytamo iska naanaanaana halkanay martay iyo sidanay tidhi, laakiin qof yacni goodka aad ka dadku waxa weye hadalku nuxri buu leeyahay. Hadalkaaga qof gaari kara oo intuu dhadhamiyo eegi kara waxa aad ka hadlayso, ujeedada hadallada si aad u sarbeebayso. Adigu iyagu weliba iyagu ay qaawinayaan, laakiin adiga hadalladaadu waa sarbeeb baa ku jirtaa. Marka adeer, Ilaahay baa caqli ku siiyey, Ilaahay baa cilmi ku siiyey, iyo waxaa tahay qof wax bartay, qof waxaa tahay wax garanaya. Maba isgaari kartaan baan anigu qabaa. Anigu inaanay ku gaari karin, laakiin qofku hadduu wuxuu af waa kana may laga amay xamar ku maamaahan. Laakiin adeer, adigu meeshaad ka hadlayso iyo dadka meesha ka hadlayaan dee ismaba dhowaba, saasaan kuu leeyahay. Marka aamu aniga macnaha.
Ku dhawa, laakiin waxaan rabaa inaan calashaan inay nacaybkan ay qabaan ay iyaga gudahooda ka imanayso ay tahay, anigu waxaan sameeye ayna ahayn, laakiin ay gudahooda tahay baan rabaa inaan dul istaago. Waxaan rabaa qofkii aniga ila hadli karaya ee qodob igala hadli karaya ee waxaan ku khaldamaya social media, waxaan ku khaldamay toos iiga odhan karaya inuu aniga isoo garab istaago. Haddaan la isoo hor istaagi karin oon erey laygu odhan karin, oon lay odhan karin waxaasaad ku khaldan tahay, oon laga hadli karin, oon la dul istaagi karin, oo la wada baqanayo, oo la rabo in la uunsado kolba meel inta la rabo in la uunsado, dee uunsi anigu jeeda baan idin leeyahay. Laf dhabar yeesha, laftan dhabarka a maaragtay Ilaahay sameeyey iyo hadalka iyo qofka biniaadanka inuu waxa uu gar ku leeyahayna sheegto, waxa laga gardarayana uu sheegto, waxa uu neceb yahay inuu yidhahdo qofkaa waxaasan ku nacay oo uu ka hadli karayo. Ma fahmaysaa? Wanaagsan. Marka laf dhabar malihidiin baan idin odhanayaa. Commentkana haba ku rafanina baan leeyahay anigu markaa.
De maxay ku
Kuma rafan kartaan, anaa idinka soo xidhay, waa idinka gubaya halkaa commentkaan idinka gubaya. Carar waa qofka geesiga ah ee intuu halkaa yimaado aniga ila garami karaa ee qodobka iyo qodobka iyo qodobka af Soomaalina yaqaana, qodobka iyo qodobkaasaan Asmay kugu shuufnay walaalo oo dadka ka khaldanta. Carar waa qofkay odhan kara. Ima odhan kartaan, soo maaha?
Maya, haddaba anaa u sheegaya dadka waan ka baxaya adeer. Kelmadda ugu dambeysa waxa weeyaan halkan waxaan uga sheegayaa dadka kugu rafanaya psychology baratee, dee psychologiga barta ku cilmigaa soo barta. Waad mahadsantahay adeero.
Haye adeer macan, haye, thank you adeer macan.
Asalaamu calaykum adeer.
Ha.
Dadka wanaagga wada, please, dadka wanaagga wada, maxaa la yidhahdaa, waan idin fahmayaa, I love you guys, laakiin waa inaynu dadka fahanaa. Calashaan aniga dadkayga i jecel waan idin jecelahay, waad ogtihiin, laakiin dadkan we need to understand because this is too much. It's too much, it's beyond. Qof walbo aniga weligay isoo arko, wejigayga eeg, waa baadigoobaya. They have so much hate and so much in them that there's no dawo, there's no dawo for them. There's no dawo for them. So cudur weeye, xanuun weeye Asmadaa Us la yidhahdo ku dhacay dadkan. Ma fahantay? So I want to bring them up inay dul istaagi karaan. Ma dul istaagi waayeen? Ma fahmaysaa? Daaqadahan aad iska daadinaysaan, gololololololo, kolba qolkan aad soo furanaysaan, golololololo, kolba meeshan aad ka boodaysaan, sidan bay maalintii wejigeeda markaanu aragno sidii waxay u egtay makhluuqan kan bay u egtahay. Sickness baad qabtaan gudihiina ku jiro, qalbadiina ku jiro, bash ay qalbadu idin tahay. Remember that. Bahashaa saamayn baa la yidhaahdaa. Saamayn lama yidhahda internet, saamayn baa la yidhahdaa. Anaa idin dul istaagay. Saamayn baa la yidhahdaa. Saxa haye, meeshan aad joogtaan masaajid ma aha. Meeshan la joogaa waa TikTok. Ma fahante? Mayg baa la qaataa, meyti baa la jiidaa, qolol baa lasoo furtaa, drama lagu joogaaba. If there is no drama going on on TikTok, nobody would watch it. Cid daawan lahayd ma jirto. Nobody, hal qof oo daawan lahaa ma jirto. Mogtahay? It is drama. Haddaanay jirin, haddaan drama cusub lagu keenin, entertainers weeye dadku. They entertain, waxbay kugu entertain garaynayaan. Drama lagu entertain garaynaya, waxaan eeg baa lagu odhanaya, kan kalaa lagu odhanaya, qolol baa lasoo furtaa, qol baa laysku shidaa, waa laysbabiyaa, and all that is creating drama so people can get entertained. Dadku inay entertain garoobaan. Ma fahant? Qalbadu halkan idinga jaban tahay. Ma dramada idaad kuwa dadka kale ka kulul? Ma fahmaysaa? Dee wixii baa xaadka laga qaadaa wanaagsan.
Älskling, du vill ha pasta?
Ja, jättelite. Ma fahantay? Lite, no. Marka wixii haddaynaan dul istaagin, ka daaya ciyaarta, ciyaarta ka daaya. Jalasigan anigu jalasigan iyo waxaan hore umaan ogeynay, laakiin hadda gabadhe wallaahi xataa liiska gabadh baa kusoo jirta liiska haddaad xasuusataan.
Älskling, är det lagom det här? Är det för mycket?
Nej, baby, Men sluta. Jag kommer inte äta alla den här.
Okej, vänta, ska jag sätta på.
Kowde. Ja, babe. De älskar dig, säger de.
Älskar ni mig?
Ja, men sluta, kan du? Because there's a filter, it's gonna make you look weird and Somalis are gonna report you and it's just gonna be a mess of a shit. Like, why are you gonna do that to No, I'm not caring that much, but they checking on us, fucking whatever we do.
Why do you care so much?
Like, they after us, like fucking.
Keeping track of us.
Stop it now. Dad isagii u raadsanaya oo halkan u maray, ninkeediba halkan maray, kanba halkan maray, waaba la furay baa lalahaa mudaayo. Haddii hadda halkan lagu arko, waxaa la odhanaya hadda wuu furay. Uf, shaqo la'aan baa idin haysa, business la'aan baa idin haysa. Episode 1 Asma Daus, episode 2 Asma Daus, episode 3 Asma Daus, episode Asma Daus dhaafsan soo samaysanaya. Adiguna weji farasay sambaladaa baos episode kale soo samayso. Episode dede, episode kadib YouTube-keedii bay safiga dhiganaysa aniga. Khasi anigu maynan YouTube-kaygu saari baad moodaysa adiga. Halkanaan afarta shayan kaa odhanaya, kaa odhanaya. Uf, xalay tolan sida dhoocilaha hadhaga hadhadlina say tahay isoo abaara, idan isoo abaarin halkaa mara. Abasefti lacag baan ka sameynaya, lacag baan ka sameynaya. Gaajo korkaa tiim hoose. Go and halkiinaa jooga haddaad joogaysaan. Ha i juqajuqaynin aniga. Don't ever ha i juqajuqaynin. Maad kasoo sheekaysid ninkaad Hargeysa ku xidhan la sheegayo? Maad qisooyinkaa kasoo hadashid? Why the fuck aad aniga iga dhiganaysaa barnaamij? Ninkeedii bay Asma kasoo hadashay. Yes, naag qeyrkay intaan soo fadhiista anigu episode 1, episode 2, episode 3, episode 4 odhan maayo dee. Anaa saamayn iskugu filan. Get saamayn. Uf, maxaas maxay episode bay sidii maaragtay ninkii aanu kala tagnay part 1, Part two loo odhan jiray. Waxay tiri ba sheekada halkan ka soo galay Asmada hoos, part one, part two, part three. Namaanad part iga dhiganaysaa. Adu maad qof, adigu dulsaar baa tahay. Adigu adduunyada ma dulsaar baad ku tahay? Maadan qof Ilaahay intuu abuurtay leh, Ilaahay samaystay, shakhsiyad leh, wax kusoo biirin karta, wax ka xanaajin karta, wax diidi karta, wax juqajuqayn karta, wax arki karta, wax nici karta miyaadan ahayn? Oo jidh loo bila aadana miyaadan ahayn? Qof kale daraamadiisa maxaad lagula dhuuqaysa, roodhida la wadataa naya? Halkaasaan kaa gubaya caddaanka. Adigana maanta laga bilaabo aniga ninkayga laba indhood saari maysaa. Nin cadoo damboon soo duubaya habe yaraatee ma jirto. Ma fahantay? Shakhsiyadaydan ku joogaya social media. Car weji farasay, ninka cad Soomaaliya iyo arkay exotic exotic. Anaa markii hore relevant idinka dhigay, maantana waa idinka gubay halkii caddaanka. Nin dambe oo caddaan oo duubayo oo sawirkiisa soo dhigay xaraam bay ka tahay. Maxay idinku sheekayn? Huno huno hadal maaha, bravo hadal maaha. Maxaa kaloo keeni meesha? Barbar baa loo baahan karta in la gooyo ninka loo baahnay, nin cadaana. Waxaad adigu leedahay la kaale. Maxaad buraanbur tuugaa? Maxaa ii sheegi? Ila ninka cadaadaan jiro wax kaloo sheegtaa ma jirta. Episode one asma daagsa, episode two baa kaa gubaya. Car, anaa markii hore idiin yaalay macno, haddana dib baan guranaya. Nin cadoo dambe la duubayaa ma jiro. Waa dayna anagu nin cad ma rabno, walaalo. Habadaan nin cad oo dambe ma rabnaba. Wixii video ku jireen ninka cad lahaa haddan ka wada dhiligaranayay ma jiro. Saa u baadigo, waa la furay, lama furin, waa la qabaa, lama qabin, idaaba ba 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 ba. Haa, may hunu hunu hadal maaha. Ma fahante? Feminism iyo dumarnimo iyo waxaasaadan igu soo hoosgeli jirteen oo tiraadeen Asmi dumarnimo idinkaga leexanaysa, dusha kaga xaarayso maaha. Naa feminismku waa gaalnimo dee. Noola imanina annaga gaalnimo iyo dhaqan xumo iyo quran midnaba ha noola imanina. Ay noogala timaada annaga feminism iyo waxay ka sheegeen shaqul gaalo weeye naya. Annagu feminism shaqo kuma lihin. Maxaa tirahdeen? Feminism, feminismka idinka gubaya ma jirto. Feminism dambe maxaa idin sheegi? Faarax waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil ku dhalay, waa adeerka, waa edadaa. Haye, idinkaa midiye wato. Faaraxa ka darnaayo soofa wate. Keligay anigoo ah baan idin wada buufinayaa. One single person baan ahay, hal qof baan ahay. Toban toban baad qolalka u saarantihiin. Takfi foqol takfi waa takfiba waxaan dee.
Skulle du vilja ha pasta eller macka?
Wallahi billahi. Bullshit.
Jag kommer nu. Men det blir pasta. Vi ska äta pasta med ketchup. Oj, oj!
Dhegaysta, aniga gabadh aanan soo hadal qaadin. Dhegaysta, qof aanan soo hadal qaadin afka iima gelin kartaan de. Qof aanan soo hadal qaadin aniga afka iima gelin kartaan. Anigu qofkaan ka hadlayo waa Weji Faras oo episode episode intay tiri aniga YouTube-keeda keensatay. Kowdhe, gabadhaa kale anigu kama hadlayo, xaaraan. Waa isku dhacnay, dadku waa isku dhacaan, asxaabnimaa naga dhexaysay, halkaasaanu kala marnay haddana. Ma fahmaysaa? Qof walbaaba noloshiisa hore u watay.
Ja, men du kan inte så.
Dibna ugama soo hadlayo gabadhaas, iyaduna dib igama soo hadasho. Halkaasaanu kala marnay. Laakiin Weji Faras episode iga dhigato, YouTube-keeda soo dhigatay, ima soo dhigan karta de, oo soo rifaya. Markaa afka ha ii gelinin. Gabadhaana shaqo ku lahay, aniga afka ha ii gelinin. Amaant amaan asal Burco maxaan ka sheegaa dee, walaalo? Qofku waxbuu falanqayn karaa. Meeshu waa TikTok. Way falanqaysay, way ka hadashay, halkaasay martay. Maxaa kala jira?
Oj. Oj, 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 oj.
Ma waxba ha falanqaynin dadku ku niraano.
Nej. Oj, nej, det är farligt.
Haye.
Så, nu ska jag äta.
Demay waa xaqiiqda taalla. Wax wixii markuu soo baxaan waa la yar falanqayn karaa. Way falanqaysay, halkaana way iska tagtay. Haye, maxaan ku qabsadaa halkan ummadda ku haysta? Haye, Nawaal baa jirta meesha soo hadhay, soo maha? Nawaal anaa ka gardarnaa hadda kahor. Abaad Jaaniskeeda gaadaysa wixii adigu weligaa maaragtay xaq maskaxdaada ku shaqayso. Anaa ka gardarnaa jiray Nawaal, anaa ka gardarnaa hadda ka hor. Okay, anaa erey khaldan ugu yeedhay, ma fahmaysaa? Kaloristigan laygu sheegaya ani cid kaleba uguma yeedhin weligay. Nawaal baan ku khaldaman ugu yeedhay, ma fahanti? Way sugtay iyaduna markeedii. Waan idhi sorry, waan idhi dhowr jeer sorry waan idhi, laakiin ma garanaysaa, anagu iyo iyadu, ma garanaysaa, isfahan waagu halkiibu kasii socday. Jaaniskeeday sugaysay, jaaniskeeda ayay sugaysay. Walaalo, maanta haddaad aniga wax igu samayso oo qof i dhibaateeyo oo i babiyo, maalintay falanqa ka timaado waan falanqaynaya. Miyaa jiibsan lahaa? Xaqiiq soo maaha? Intan welibana popcorn soo qaato ayaan aakhire ka xidhaya. Walaalo, waa xaqiiqada taalla weeye. Dee weyna aakhire iga soo xidhay, may khaldan tahay? Markaa aniguna waan iska fadhinaya hadda, afkaygaasaan laba liira saaranaya. Maalinta aan mustaqbalka fog maalintaan ku helay iyadana, ilan waa tagta meeshan, waa social media la jooga, iyadana falanqa ka timaado baan aniguna halkayga falanqada tuubada idinka gashadaya. Ma khaldana markaa? Say ku khaldanaan kartaa? De ma khaldana. Sorry kusha, hadda koran waa ku khaldamay, aan ku khaldamo. Hadda markay jaanis hesho way babisay. No, ma khaldana walaalo, absolutely ma khaldana. One goal, one chance baa la yidhahdaa hawshan.
Is this enough for you?
Yeah, that's enough for me. Thank you. Ha, may way markii markaa waxaan leeyahay anigu hore u socaan leeyahay, waa igu saxday walaalo. Siday tahaad ii habaysay, ma fahantay? Amaal burcay noqotay sa Amaalna waa gabdhaha falanqeeya weeye, qolalka wax dee soo furta ee falanqeeya. Berigii hore xundhurta iyo inta ka hooseysay wax falanqeyn jirtay oo heblaaya lasoo qarxiyey, heblaaya la jiidibay, dee ka shaqayn jirto halkaas shaqadeedu intaasay xundhurta iyo inta ka hooseysay ahayd. Laakiin beryahan dambe korba iyaduna usoo kacday. Ma garanaysaaye, waayo xuruf yar baa ka jirta halkaa reedarka iyo meelahaas, qodobkaas iyaduna ii cuskatay. Dhibaato male, wixii waa la socdaa, jijiidan mayno, fahmaysaa? Dadkii kale xanaaqsanaa ee qolalka iska soo daadinayay ee kolba qol kasoo dhacayay ee kolba meel iska soo tuurayna, wanigan kuuri hadda qodobkan igala hadla oo qodobkan ii sheega oo dhibaatadan idinku haya ii sheega. Qodobkiina waa ii sheegi kari weydeen. Kuwiina daaqadaha iska soo tuuraya, reer comment landka daaqadaha iska soo tuura caytama. Kuwiina waan idinku yidhi, idinka maxaa dhibida ku haya walaal? Qodobka iiga hadla. Idinkuna waa igala hadli weydeen qodob. Bes, barnaamijku intaas ku egyahay. Xaqiiqta maka maxaa kaloon samaynaa dee? Xamdi Cajaxda waxbay falanqaynaysay. Dadku soo wax ma falanqayn karaan oo ma hadli karaan oo wax ma falanqayn karaan, ma fahantay? Way falanqayn karaan, laakiin dhammaad bay leedahay. Maalintii falanqadu iga timid way falanqeeyeen, waana iga tegey kalamaadeen. Laakiin nacaybka intaa la ega ku jira, "I hope you die," inaad dhimataan kuu rajaynaya, godgal episode baan kaa samaynaya, episode kalaan kaa samaynaya. Aniga amaalnada YouTube intay soo dhigatay episode 1, episode 2, episode 3 ma odhanaysa, afarta shay ay odhanaysa, halkaas iga odhanaysaa, ma fahantay? Qof walbaaba afarta shay odhanayay qolkaas ku yidhi waa iska sii soco, ruuska ka sii socda. Ma waxaad aragtay musalsal qofka ha samaystay episode 1, episode 2, episode 3? Talent kaloon aniga ahayn malihid miya? Waa tanaa baa ugu darnay, tanaa baa ugu darnayd. Ah, tanaa baa ugu darnayd baan kuuri. Maanta bay wadnayd. Odaygaaga ixtiraam. Alicia, Alicia, will say hello. Go eat, I'm gonna eat now. Marka yaan waxaa la isku qasqasin walaalayaal, midna i fahma, aniga ma fahantay? Cid ii dhaweyd oo idinkaa ma jirto, ma fahantay? Cid ii dhaweyd oo ma garanaysaa idinka dee sidii close igu ahayd ma jirto. Qof walbaaba social media iga yaqaanay. Qofkii ay wax naga dhexeeyeen isku dhaweynna waa isku dhacnay, halkaasaanan ku kala hadhnay, warkayagana halkaas ku egayay. Wallahi ma soo hadal qaado, anu waan arkay, waan dhageystay, ma soo hadal qaado. Nolosheedii hore uga socotay. Idinku laakiin waxbaad rabtaan inaad isku dirtaan ood isku gubtaan. Waxaad laakiin ilowdeen aniga gabadhan inaanu markii hore anagu saaxiib ahayn, anagu iska kiin xignay, ma fahmaysaa? Wixii annaga naga dhexeeyey annaga naga dhexeeyeen. Dee waa intaaba. Ummadaha kale daaqadaha iska soo daadinayana Dee wuu fahmi maayaanu naagtan, laakiin episode episodeyada iga samaynaysaa. Aniga asxaabnimay galama dhexayn. Episode maalinta iga soo samaysaba aakhiraan ka xidhaya. Ma fahantay? Wixii kale fahma markaa, wixii waa inaad idin kala socnaadaan. Ma fahmaysaa? Sida inaan qof walbaba dayn igu lahaayoo kale meesha soo istaagay. Caasimadda ta la yidhaahdo wejigeeda sidan buu u egyahay, maxaa wejigeyga kaa galay? You know? Markaasaa ula socda dadkaad isku gargaraacaysaan eed isku tumaysaan, walaal daaya. Wallaahi nabiimiye aan comment ku dhigla ahayn ma jiro. Ma fahmaysaa? Hees baad isku soo duubaysaa adigoo meel kale iska socda oo danahaaga iska wato oo baad hees isku duubaysaa, heestii baa la qaadaya, adii kaa wadi baa la odhanaya. Haddii laisku dhaco, laisku dhamaado, waxba idinku kama faa'iidaysaan. Wax aa ka faa'iidaysaan oo idiin tarayso, idinku soo biirayso, noloshiina idinku soo biiraysaa ma jiraan. Ma fahmaysaa? Ha, waa camal shaydaan, waa nabiibiye weeye. Tiim hiblaayo, tiimkan, tiimka kan, tiimka kan, tiimka kan, waxaasoo dhan tiim tiim laynayso kuma aqaano dee. Hataa tiimkaa tahay, tiimkayga hataa tahay, labada, I don't know you. Anagu annagaa isnaqaanay. Si walboon isku dagaalnana lafa dagaalanka ma samayno. Wixii aanu ka hadalnayna iyadu dul baanu korkaanu ka goosanay, ismaanaanu lafa cunin. Ma fahmaysaa? Ismana lafa cunayno. Halkaasayna nagaga egtay program. So anigu barnaamijkaasi waa iga xiran yahay, laakiin stay away from me. Markuu qofku yara ilow is yidhaahdaba, barnaamij kala gal is yidhaahdaba, xasuusinta joojiya. Xasuusinta, faqfaqidda, warwareejinta, gurgurista, raaraadinta, ma fahantay? Joojiya, because that's none of your business.